Tusimame tafadhali.
Kuwepo na kuwasili kwa gavana mteule wa kaunti ya Kilifi, Mheshimiwa Gideon Mung'aro, Mung'aro wa Kilifi. Karibu sana.
Iyadoo maanta gebi ahaanba la dhaarinayay barasaabyada cusub ee lasoo doortay 9-kii bishii sideedaad ee sanadkan doorashada guud dalka qabsoontay, ayaa ismaamul goboleedka Kilifi waxa uu ka mid ahaa meelaha lagu dhaarinayay barasaabyada cusub, iyadoona Gideon Mung'aro loo dhaariyey inuu noqdo barasaabka labaad ee ismaamul goboleedka Kilifi, iyadoona ku-xigeenna sidoo kale loo dhaariyey Flora Jibole. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Kilifi oo ah magaala madaxda ismaamul goboleedka Kilifi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa barasaabkii hore ee ismaamul goboleedka Kilifi, Amason Kingi, iyo weliba sidoo kale barasaabka haatan xilka ka degaya ee ismaamul goboleedka Mombasa, Xasan Cali Joho. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa boqolaal qof oo ka mid ah bulshada ku nool ismaamul goboleedka Kilifi. Halkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka qaar ka mid ah qabaa'ilka degan deegaanka Kilifi. Gideon Mung'aro oo ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in xafiiska maanta marka uu si rasmi ula wareego kadib uu hirgelin doono ballanqaadyadii intuu ololaha doorashada waday u jeediyey dadweynaha ismaamul goboleedka Kilifi, oo ay ka mid tahay sida wax u qaban lahaa arrimaha caafimaadka iyo weliba sidoo kale arrimaha waxbarashada.
Kura yenu ilidhihirisha wazi kwamba Kilifi hii kutoka hapa kwenda mbele tutakuwa na mwangaza.
Qaar ka mid dadkii kasoo qayb galay munaasabadan oo la hadlay warbaahinta Star ayaa si gaara waxay uga horbixiyeen dareenkooda.
Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Salaad Xuseen aa la yidhahaa. Waxaan ku faraxsannahay governorga cusuban oo loo doortay Kilifi County. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono nin aad u fiican oo shaqo fiican qaban doona. Waxaan u rajayni doonaa inaad maaragtay ay aad dadka u farxi doonaan, khaasatan dadka oo maaragtay oo minority-ga ah inuu wax u badan doono. Taasaan rajaynaynaa insha Allah ilaah idinkiis. Waana ku faraxsanahay shaqadiisa insha Allah ilaah idinkiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Jawaahir laydhaho oo ku nool magaalada Kilifi, maanta farxad weynay noo tahay annagoo reer Kilifi ah. Gavanaheena maanta noola dhaarinaya oo naga ballan qaaday inuu waxyaalo badan noo qaban doono, xagga waxbarashada, xagga isbitaallada, xagga oo ilmaha uu shaqana siinaayo. Wallaahi aadaan ugu faraxsannahay.
Asalaamu calaykum. Safi Ibraahim, magaalada Kilifi. Maanta magaalada Kilifi waxaan ka rajaynaynaa governor hadda aan soo dooranay inuu, ma aragtay, wuxuu ballan naga qaad, ballan badan nooga qaaday, inuu ballanka, ma aragtay, uu noo kaamilo. Waxaan ka rajaynaynaa, ma aragtay, inay title deed la siiyo. Dhulkaanaan ku dhalannay, mar horaan dhulka gadannay, ilmaha shaqaa noo siiyo.
Anigoo laydhaha Faadimo Cabdi Cabdulle, waxaan imaanay maanta magaalada Kilifi. Waxaan rabnaan ka codsanaynaa annaka oo reer Maraykaani eh, Maraykaani baan degannahay, ilmaha annaga Maraykaani ay ku dhasheen. Waxaan ka rabnaa codbaxsi wuxuu uu naga ballan qaaday waayeelihii iyo carruurtii, ilmaha dhagoolaha ah iyo waayeelaha waxoodii, xaqoodii iyo bursarygii uuna dhah waan siinaynaa.
Gafanaha cusub ee ismaamulka Kilifi, Gideon Mung'aro, ayaa waxaa laga sugayaa inuu wax badan ka qaban doono ballanqaadyada u jeediyey dadka ku nool ismaamul goboleedka Kilifi. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kilifi.